Waan salaamay, aad baan nii salaamayaa. Niyo waxaan arkay Bilaal Bulshaawiyo buluumkii caloosha lagu ridayo. Inaa lilah, oon wiilka xataa lama suuxin lama kow. I know inaad comfortable ma aha, laakiin qoriga intaa la eg siduu ku liqay. Ilaahu caafimaadkaaga dhig. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaadkaaga dhigo, laakiin habaryar, waa inaad samayso ma ahayn, wallaahi ma ahayn. 3 bilood camp inaad u baxday ahayd ood geela raacdo, geela inaad 3 bilood geel jire inaad noqotay ahayd ya oo halkaa vlogs-ka aad nooga soo duubto. Dhallinyartan maanta ku dayanaya tuubadaas iyo kubadda inay liqaan kaaga daba dayanaya, waxay kaaga daba dayan lahaayeen miyiga iyo nolosha Soomaalida iyo adduunyada saxda ah. Miles and miles baad aroorin lahayd, geelaad aroorin lahayd. Animaad ii sheegtid, waxaan ku odhan lahaa kaali geela ii ilaali 3 bilood, baruurtuna way kaa dhici lahayd. Dadka reer miyiga say u suuqan yihiin maad aragay? Saa ugu samaysan yihiin maan arag. Caafimaad Allah kaaga dhigo, habreer. Ha ku dayanina. Soomaalidu waxa weeyaan, maxaa la odhan jiray, aragtaaba samayse ya indha ku garaadle baaf Soomaali lagu idhaa. Indhahaagaasaad ku arkaysaa you doing it. Ha samaynina. Waxaa laga yaabaa inaad thyroid leedahay oo baruurtani aanay ahaynba waxaad cunto. Aniga caruurtayda ninka ugu buuran waa ninka ugu cunto yar adduunyada. Waxaan cunoo dhan ma cuno, shaah ma cabo, wax macmacaan ma cuno, chocolate-ka uu necab yahay, xalwada uu ka matagaa, hilib baruurla ma cuno. Waxaan cuno anagu canjeero ma cuno. Wuxuu ku naaxa mataqaanid, wuu naga wada buuran yahay. Markaa baruurta thyroid-kaa keena. Qofku thyroid hadduu leeyahay, overweight baa noqonaysaa. Marka waxaan isku raacnay hadda inaan ka kornay. Naagta buurina waa qurux badan tahay, qofkaas waa nin buura qurux badan. Alle, bal siduu u cayilay maaragtay, qurux badanaa markuu socdo waxaad uun moodaa. Waan ka kornay taas, waan ka kornay. Qofka buurani waa ugly, taa waan isku raacnay. Qofka buuran caafimaadkiisu ma fiicno. The more aad hilib sido, the more aad caafimaadkaaga hore usoo lose garaynayso. Taasna waa isla ognahay. Qofba qofkuu ka buuranyo ka cimri degdegsan yahay. Hablaha iyo odayada aad ku faca tahay 10 sanaad ka weyn tahay. Waxaa la yidhi saynis ahaan qofka buurani qayrkii 10 sano ka weyn yahay. Marka lagu arko waxaa lagu malayn 10 years inaad naagaha faca ku tahay ka weyntahay. Ma fahamt? Marka baruurta iska rida, laakiin idinku Soomaaliya jooga inaad kubada liqdaan ma aha. Camp samaysta, bannaanka u baxa, baadiyaha aada, chase the monkeys xataa waa idinka dhici wallaahi. Meelo camp samaysta ood isku raacdiinoo lacagta aad kubadda ku ridaysaani way idinka saari ilaa iyo intaad camp-ka iyo meelaha tegaysaan. 30 qof oo buuran isku raaca, Biggest Loser samaysta. Wallaahi show waxaa jiri jira Maraykan la yidhaha Biggest Loser, qofka hilibka ugu badan ugu badan lose gareeya. Tartan ha lagu galo, qofka hilibka ugu badani ka dhaco ha la cimaamado. Taasaa ka fiican. Let's do that. Aniga I'm going to Ethiopia, I'm going to chase the monkeys. Aniga inaad tuubada laygu dhaadhicinayn. Beri baan xanuunsaday, NG tube baa sanka la iga gelin jiray. Ilaahan ku dhaartee, tuubooyinka dhakhtarka markaan arko jururuco buu jirka dhanbaa, jirkayga dhanbaa carara, ma orodaana way igu soo dhacdaa. Adoon anoo lagu suuxinay taasaa lagu qabto baa sanka lagaa gelin tuubadaas ilaa iyo caloosha. Baryo dhan bay igu jiri jirtay beri aan xanuunsaday. Marka bahash baan soo xasuustay inankaa tuubada intaa la eg la leeyahay liq bilaa suuxdin dhunji. Alalalala, iga adkaa. Ilaahay caafimaad ha uga dhigo, sida uu doonayana kii ka gaadha Allaha ka dhigo, laakiin idinku ha ku dayanina. Dhoon dhawaad idinkulama taliyeen Soomaalida. All you have to do, afkaaga iyo gacantaada inaad kala yarayso, socodna aad samayso. Just walk. Laba kaboodoo simanoo buura intaad qaadato, buurta yara xaafadiina u dhow laba jeer kor. Team isku raaca, hablaha yara saaxiibadaha kaxayso, isla soo lugeeya, soo dega. Maalintii laba jeer haddaad samaysaan, Laakiin dee ma doonaysaa inaad samaysaanoo maqaarkii baad bleaching ku samaysaan, cadceeddii baad iska ilaalinaysaa. Taasina waa aqdabad kale. Marka let's lose weight naturally. Anigu waan kari waaye, anigu I can't do it. I don't care, I'm gonna be fat and fat and fat and fat. Isku dayay kowdhaha. Marka taasaa inoo ballanaa inaydan caafimaadkiina ku ciyaarin. Dhakhaatiirtan ajanabigeed safka u galaysaanna, kuwa Soomaalida idiin dhaamo, wallaahi Soomaalida idiin dhaamo, wallaahi. Dhakhtar Soomaali ah wax kasta oo adiga dantaada ah ayuu kuu sheegayaa, xataa colaad kasta hadday idinka dhexayso. Qofkaas Soomaaliga ah unbaa la qaatay, kaas unbaa la qaatay. Anuu horta ma garanayo, anuu horta ma garanayo, wallaahi dadka ma ogi, ma ogi. Soomaalida aad baan ugu dhintaa. Qof Soomaaliya un baan isleeyahay dadka kale iiga dhow, iga xig. Anu soo goormaa iigu dambeysay Columbus, Ohio inaan dhakhtar tago? Goormaa iigu dambeysay? Soomaali baan u tagaa, wallaahi bilaahi. Sida loo furay Soomaali clinicyada Ohio looga furay, anuu iyagaan u tagaa. Urgent care haddaan rabo, xataa emergency, urgent carekoodaan tagaa. Soomaalida iyagaa ka dhakhtarsan oo ka khatarsan, runtaa idiin sheegaya. Hadda ka hor waxaa igu dhacay aniga waxaa la yidhahdaa vertigo. Vertigo dhulkaa kula wareegaya. Intaan diyaarad raacay oon haddana diyaarad kale raacay oon aroos tegay oon haddana soo noqday, anoon seexano unbaa waxbaa igu dhacay. Ilmahaynu berigaa way ii yaryaraayeen. Waxaan dare markaan habeenkii seexday baa subaxii waxaan baraarugay dhulkoo saas dhahaya saas. Dhakhtar walba Columbus, Ohio waa la igeeyey. Ohio Health baan tegey oo waxaan tegay Universal oo maxaan ku dhahdaa, Ohio University. Waxaan tegay all the doctors oo Ohio leedahay baan tegay. Waxba way ii qaban waayeen. Ilaah baan ku dhaartay, been idiinma sheegayo, waxbaba way ii qaban waayeen. Gurigaan soo fadhiistay, gaadhi ma wadi karo, ilmihii uma shaqa tegi karo, ubad yaryar baan haystaa, hooyo keligeed caruur korsanaysaanahay. Waxaan ku ihi waxaa igaga darnaaday xanuunka iyo dhulka ila cararaya, walwalkii kale, ubadkii iyo gurigii iyo biilashii reerkoo isugaya. Dhakhtarka marka la iigeeya waxaa dhaa intaanan kula hadal horta dhulka jooji, dhulkiibaad dee saas samaynayo. CAT scan baa la igashay, ee maxay baa la igu sameeyey, X-ray iga qaad, sidan dheh. Wallaahi alcadiim way garan waaye. Markii dambe hoof baa adho Soomaalida urgent care baa berigaa furnaa, urgent careta Soomaalida ha la igeeyaan dhahay. Halkii baa la igeeyey, garbaha la iga gelaya because waa inaan indhaha isku hayo, haddaan indhaha kala qaado dhulka ordeeya. Can you believe inay iyagu isu xeliyeen caafimaadkayga? Ilaahay baa iigu soo dhiibay. Intay saa ii qabteen oo ii foorariyeen unbay halkaa iigu dhifteen baasha baayar, saas jag igu siiyeen. Markiiba dhulkii aayar aayar wuu soo istaagay. Next day wax yar baan dawakhaad. Cishadii ku xigtay kaniin bay iisoo qoreen, firirix, physical therapy bay kuwana ii direen. You cannot drive anymore, driver licensekaa lagaa canceli. Markaaba masiibada daaqadeeda bay kuu furayaan. Ma fahmaysaa? Wallaahi aniga waan idinka experience badanahay, wax badan baan arkay. Soomaali cid gaadha heedhe, caafimaad dhakhtarnimo Soomaali cid ku gaadha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Aqoon kasta uu leeyahay ninkaa cadi, ilaa uu akhriyo mashiinadaasi waxay sheegeen, inaanu maskaxdiisa waxba kaaga sheegi karin una waxba ku daray Soomaaliga. Laakiin telefoon haddaan caawa dhakhtar Soomaaliya u diro oo idhahdo saas iyo saas iyo saas baan dareemaya, exactly meesha layga haya halkaasuu ka garanaya, because maalin walbay wax ku bartaan Soomaalida. Marka dhakhaatiirtan ajanabiga ee safsafka u galaysaanee lab ratka idinka dhigtee idinku barbaranayana iska daaya Soomaaliyey, wallaahi bilaahi tallaahi iska daaya. Ani meel aan Soomaali ku arkaayo cid kale ku doorsanay, iyagaa iska aaminsanahay, iyagaa naftayda ku aaminay. Aad baan ii salaamaya.